Maradan cad halkaani uguma xirna in qorraxda laysaga celiyo ama lagu xarakoonayo oo meesha si xaraka ah loogu sharaxay. Ha yeeshee waxay ka turjumaysaa in la doonayo in halkaani lagu soo gebagabeeyo colaad u dhaxaysa laba beel oo walaalo ah. Kuwaanina waa oda dhaqameedka labada beel ee Habargidir iyo Biyamaal, waxayna maanta halkaani u fadhiyaan in ay soo gebagabeeyaan colaad muddo u dhaxaysay, taasoo ku saabsaneed isqabqabsi dhul. Annagoo bahda miidiyaha ka soconno ayaan qayb ka ahayn wafdi saraakiil iyo maamul isugu jira kaasoo gaaray deegaanka nambar 50 si ay uga qayb qaataan, goobjoogna ay uga ahaadaan labada beel ee walaalaha ah maanta colaadda halkan ay ku soo gebagabaynayaan, nabaddana ay si wadajira ugu qaadanayaan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, taliyaha guutada Gorgor ee ka howlgasha Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka degmada nambar 50, taliyaha nabad sugidda degmada nambar 50 iyo xildhibaan ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobjoog u ah gogosha nabadda ee maanta halkan ka dhacaysa. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay wacdi baraarujin ahna soo jeediyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud.
Marka koobaad horta waxaan isfaraynaa Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Ayada ayaa wax walba ka horreysa cabsida Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Duulka Allah iyo rasuulku meeyow, Ilaahay ka cabsada, ha dhimanina ilaa idinkoo muslima oo muslimnimada ay dhabtaa maahane ha dhimanina. Waxaan rabnaa marka waxay tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam hal xadiis ay kusoo gabagabeyn aan ku dheeray raali aada: "Laa taqaatacuu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa thalath." Isgoynina, isu dubur jeedinina, isxasdinina, isu caroonina, waxaad ahaataan addoommo Ilaahay oo walaalo ah. Qof muslim uma bannaana walaalkiis ama walaashiis inuu caraysnaa in ka badan 3 maalin. Marka haddii care ay jirto iyo haddii ay wax kala jiraan, qaraabanimada iyo islaamnimada ayaa waxaasoo dhan ka weyne iyo dirisnimada. In waxaa la rabaa qofka candhuuftiisa dib u laqo, ajirna u niyeysto. Aadaan mahadsantihiin.
Gorfayn dheer kadib waxaa si wada jir ah saxaafadda ula hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo taliyayaasha amniga ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aad 100%na waan ku faraxsannahay. Wax ugu wanaagsanay oo layskugu imaado ayaan maanta iskugu imaano ah islaax bayna naas. Sideedana sidii hore loogu sheegay oo xildhibaanka iyo guddoomiyihii horeba ay ka hadleen, nabada naas la nuuga leh horaa loo yidhi. Annaga haddaan nahay ciidamada qalabka sida, waxaan u taagannahay tilmaantayna waa nabad. Mar walbana mas'uuliyadda naga saaran ciidankayna, ciidam ahaan aniga bulshada iyo qaybaheeda kala duwan, inay nabad ku noolaadaan, iswalaashadaan, beerahooda wada tabcadaan. Intaas inaan ka shaqeyno waajibkana saaran intaas waaye. Haddii Ilaah yidhahdana dee anoo ku hadlayo afka ciidamada, saaxiibkay Cabdullaahi Yare oo garabkayga taagan, waxaan halkan u soo wada istaagna maanta inaan u dhannahay haddii Shabaab lala diriraayo iyo bulshadayna haddii la midaynaaba, ciidamaha in raalli inaan wada dhannahay halkaa u imaanay. Guddoomiye, garabkaagaan nahay. Bulshadan in la mideeyo, horumarkooda laga shaqeeyo, waxay tabanayaan wixii annaga naga quseeya anaan ka jiifan. Marka hawsha meeshan kusoo gebagabowda maantana, labadii reer, laba reer dhihi ma karnee, labadii beeraley oo halkaan isku haysto muddo 2 bilood aan kiiskooda kusoo dhex jirnay, labadii qayb oo labada suldaanoo kasoo qayb gashay oo isu tanaasulana, 100% aan u mahad celinayna. Adduunkan tanaasul waay, haddii aan laysu tanaasulin guul lama gaarayo. Mar walba guushaadu tanaasulkaadoo badan guushaadoo dhow waay. Waxaan leenahay marka waa mahadsan yihiin aan leenahay. Annagana waxaan diyaar u nahay kuwa hadda aan la joognana sidaan ula shaqaynay oo amnigooda uga shaqaynay inay u isdilaan aan u diidnay, kuwa kale Ilaahay ma yidhahdee kuwa kale oo meelaha kale ku dagaalamayaan inaan gaarno, dib u heshiintiisu aan ka shaqayno. Guddoomiyaha gobolka maadaama uu guddoomiyaheena yahay, waxaan diyaar u nahay Yaaq Bari Weyne inaan kula tagno, Qoryooley aan kula soo dhammaystirno, meelaha kaloo xaaladu ka jiraan gobolka ka mid ahna meel kasta oo taladaada aad ku bixiso inaan istaagno oo nabad aan ka shaqayno raalli aan ku nahay. Meeshaan aniga dowladda macnaha inaan bariis ku cuno uma joogni, inaan Shabaab la dirirno, bulshadaynana nabad ay iskula noolaato waa waajibka aan dowladda u qaabilsana. Macnaha maamulada ka jira gobolka meeshan ka jira, haddii maamul degmo yihiin, hal deegaan hadday yihiin, kii gobolka hadday yihiin, awaamiirtooda inaan fulino, ku shaqayno, ku howlgalno waa u taaganahay. Guddoomiye, waana mahadsan tahay.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay oo taariikhdu ay tahay 2da bisha Setembar inaan mar kale isugu imaanno gogoshii nooga furneed deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo u furneed beeraley Ay shaqaaqo iyo khilaafaad uu ku dhex maray in beerahoodii oo maxaa lahaa ay ku maxaa lahaa falanayeen. Shaqaaqadaas darteed ayaan kusoo baxnay. Gogol ayaa waxay noo furneed ilaa iyo muddo ku dhow bil iyo ka badan, 2 bilood ku dhow. Gogoshii ayaa maanta waxaan ku guulaysanay, falilaahi alxamdu, in odayaashii dhaqanka qaybahoodii kala duwanaa ay noo fududeeyeen, ayagoo tanaasul badan isku sameeyey, ayagoo isku dhimrin sameeyey, ayagoo maxaa lahaa isku maxaa lahaa isgarabsasho inoo muujiyey, kuna guulaysanay in maanta aan gogoshii halkaas aan ku soo xirno, amase gebagabadii ugu dambeysay ee noo harsantahay oo keliya inaan soo xirno, laakiin intii kale ee laga shaqey lahaa oo wanaagga ahaa ay soo dhammaatay. Khilaafaadka waxa ugu badan ay ka taagnaayeen waxay ahaay waa dhanka biyaha. Dhibaato badan ayaa waxay ka jirtay biyihii, maadaama kanaaladii imaanayey dhanka lambar 50 ay xirnaayeen. Annagoo iska garabsanaynana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhanka biyaha in lasoo dhammaystiri doono, ayna imaan doonaan ilaa laamiga biyaha. Webiga waa webi maanta dhinacyadiisa ay biyaha ka daadanayaan, fatahaad samaynaya, deegaano badan uu ku fatahay, laakiinse dadka reer lambar 50-na ay ka cabanayaan maanta biyo la'aan inay ka jirto deegaankooda oo webiga uusan soo gaaraynin, kanaaladii aysan soo gaaraynin. Farsamo xumo keliya ayay ahayd arrintaasina, in beeraha maanta webiga ku teedsan oo aanan u dhoweyn deegaanka laysku dagaalo oo dirir ay dad walaalaha wax uga dhintaan, waxna uga dhaawacmaan, in hantina ay ku burburto. Waxa sababay waxay tahay waa biyo la'aanta ka jirta deegaanada kale ee u dhow dhanka kale soo xiga, dhanka laamiga soo xiga, oo aad iyo aad beeraheeduna ay ugu badan yihiin, ayagoo dhanna wada howd ah oo mid beerasho ku habboon maanta aysan jirin. Marka insha Allah waxaan ka shaqaynaynaa in dadka deegaanka ay wada noqdaan dadka wada faa'iidaysan kara beeraha weynaka badan oo ilaa kumanaanka kun oo hektara oo maanta beerihii dowladda oo maxaa lahaa dadkaana ay yihiin dadkii beeran lahaa oo ka shaqaysan lahaa, inay noqon doonaan insha Allah kuwo u furan, ayagana ay ka shaqaysan karaan, in biyihiina ay soo gaarayaan insha Allah. Deegaankan horumarkiisaan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dadkana ayagaa qof walba markaas mashquulkiisa kale iyo howlihiisa kale uu ku wada mashquuli doonaa.
Ugu dambeynna afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa dadka deegaanka ku bogaadiyey in ay qoryihii iyo hubkii ay isku dili jireen u weeciyaan dhanka khawaarijta, kana sifeeyaan inta ay uga harsan yihiin ama ay uga dhuumaalaysanayaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Markii qoryaha laisu watay oo qabiilka laisugu watay, markii la heshiisiyey oo saraakiisha ay garwaaqsadeen inaan Shabaab lagula dagaalami karin, iyadoo dadkii bulshada deegaankan ay tafaaruq oo ka dhexeeyo, markii la mideeyey quluubtooda ay ka shaqeeyeen maamulka iyo saraakiisha ciidamada, annagana waxaan rabnaa inaan qoryihii ay isu wateen u jihayno la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Khawaarijta Al-Shabaab ayaa ajir laga helaa, kaas ayuu nabigeena ammaanay calayhi salaatu wasalaam, kaas ay haddaa ku dhimatay ahlu janno noqonaysaa. Walaalow, qorigii lagaa dhigo maamulka iyo saraakiisha ammaanka ay kaa dhigeen oo iska dhig lagu yiri, waxaa lagaa rabaa adoon iska dhigin inaad cadowga ula jeesato. Gobolka Shabeellada Hoosena aad sida ugu dhaqsiyaha badan xoreynta ka socoto ay ka qayb qaadanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybadooda kala duwan, gaar ahaan hadda labada taliya guuto ila joogto 14 October iyo Gorgor, inaad garab istaagto oo xogta cadowga aad soo sheegto oo deegaanada ku dhuumanaya aad soo sheegto oo aad la shaqayso oo aad magacii reer Shabeellada Hoose oo rasmiga ahay oo gumaystaha si ula dagaalameen si lamid ah inaad ula dagaalanteen khawaarijta Al-Shabaab oo ajir aad ka helaysaan ayaan kugu baaqaynaa, waan ka codsanaynaa, waana rajaynaynaa maalmaha dhow inaad la shaqayn doontaan ciidamada. Aad aa mahadsantihiin.
Intaa kadibna afhayeenka gaashaandhigga, saraakiisha amniga, maamulka degmada nambar 50 iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa socod dheer ku soo maray degmada qaybaheeda kala duwan si ay ugu kuur galaan amniga iyo xasiloonida ka jiro bulshada, ayayna wakhti kula qaateen suuqa dhexdiisa, ayagoona dibnad la ciyaaray, sidoo kale kula shaah cabay maqaayadda magaalada bartankeeda.